بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Maxaa lanoo abuuray waxay ahayd su'aal ka horaysa iyo su'aal ka dambaysa. Su'aasha koowaad, maxaa lanoo abuuray, waxaa ka horaysay inta aan lana abuurin adduunyadan aanan ku soo biirin shalay intaanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Labo, adduunyadan waa nimid, maxaan u joognaa oo lanoo keenay? Saddex, adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa ee maxaa naga horreeya? Su'aashii koowaad iyo tii labaadba waan ka soo baxnay. Waxaannu ku dhex jirnay su'aashii saddexaad. Adduunyadan waan ka soconnaa, maalin walbaba qof aan naqaanno iyo qof aanan aqooninba waan sagootinaynaa. Annagana maalin baa lana sagootinayaa, waan soconnaa. Xaggeen u soconnaa? Aakhiraan u soconnaa. Waxaa la yidhahdaa aakhiro waxay leedahay maraaxil ayaa la marayaa. Marxaladii koowaad waxaan dhahanay marxalatulqabri ama xayaatulbarsakh lagu jiro. Qabriga ayaa laga bilaabaa, qiyaamaha qabriguu ka bilowdaa. Kadibna waxaan ka soo hadalnay waxa waaye annafkhu fi suuri ayaannu ka soo hadalnay ayaa ku xigaysa. Annafkhu fi suuri waxaa ku xiga albacthu, in dadka la soo saaro. Waxaa kaloo ku xigaysa almaxsharu, maxsharkii oo bannaankii dadka lasoo ururinayay. Taas ayaan ku dhex jirnay. Waxaannu soo gaarnay maanta waxaan ka hadlaynaa majii'ullaahi tacaalaa lifasli alqadaa'i. Maxsharkiya la taagan yahay, Ilaahay baa wuxuu bilaabayaa mise wuxuu u imaanayaa inuu dadka kala saaro. Maxaa yeelay lifasli alqadaa, dadka is-haysta in la kala saaro. Waxa waaye wa min akthar alumuuri fazacan, waxyaabaha ugu badan argagaxa qofka ku dhacayo fii daalika alyowm, maalintaasi waxyaabaha fasaca ugu badan, cindamaa yajii'u rabbu binafsihi, markuu Alle uu yimaado oo nafsadiisii uu yimaado oo dadka inuu kala saaraayana u imaado. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu yidhi dadkan gaalada gaar ahaan amarka Ilaahay qaadan waaye oo qiyaamihii aakhire looga sheekeeyey wax ku qaadan waaye, Ilaahay wuxuu yidhi: hal yanduruuna, miyay sugaayaan? Ama hal yanduruuna, maa yanduruuna, ma sugaayaan, ilaa an ya'tiyahum Allaahu, inuu Ilaahay u yimaado unbay sugaayaan, fii dulalin, dallaayado dhexdeeda oo min alghamaami, daruurta ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igta intay u timaado miyay sugaayaan? Markii arrinkaasi uu yimaado, wa qudiya alamru, Arrinkii waaba la kala saarayba, waa la kala baxay. Wa ilallaahi, Ilaahay intii ka ayaa turjacu alumuuru, arrimahoo dhan Ilaahay xaggiisii ayaa loo celinayaa. Suuratul Baqara aayadda 210aad buu Ilaahay ku yidhi: Faya'ti allaahu, Ilaahay baa u imaanaya makhluuqaadkiisa, lifasli alqadaa'i, in uu kala saaro, bayna alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo kuwii dambe wixii ka dhexeeyey ayuu Ilaahay kala saarayaa. Oo Ilaahay Suuratulfajri uu ku yidhi: Wa jaa'a rabbuka, rabbigaaga ayaa yimid. Maxsharkiyaa laga hadlayaa. Rabbigaaga waaba yimidba. Macnaha waxa waaye maadiyaa lagu cabbiray, wax horay u dhacay baa lagu cabbirayaa, laakiin mana dhicin, waana dhici doonaa. Waxaa maadi loogu cabbiray waa Ilaahay baa yimid, waxa waaye litaxaqiq alwuquuc ay dhahaan culimmadeena, inuu dhacayo ayaa xaqiiqa. Wa jaa'a rabbuka, rabbigaaga ayaa yimid, iyo walmalaku, malagii, safan safaa, ayagoo malaa'igtiina safan. Suuratulfajri aayadda 22aad ayuu Ilaahay ku yidhi: Fata'ti almalaa'ikatu sufuufan maca arabbi, malaa'igta Ilaahay a imaanaysa ayagoo saf ku jira rabbigooda ayagoo la socda. Ya'tii lifasli alqadaa, Ilaahay wuu imaanayaa inuu dadkii kala saaro, bayna alkhalqi, wixii khalqiga ka dhexeeyey, bacda an tuusila annabiy sala allahu aleyh wasalama wa shufica, markii rasuulkeena sala allahu caleyh wasalama oo lagu tawasulo oo Ilaahay la weydiisto, Nabi Moxamed Ilaahay noo barya la yidhaahdo, Ilaahay inuu meesha naga saaro. Qadaha iyo dadka khalaa'iqda in la kala saaro waxay noconaysaa markii rasuulka lagu tawasulo oo loo tago, oo waxa waaye oo dadkana loo rasuulkana u shafeeco markaas waaye. Lianna annaasa fi lgarqi, dadka waxay ku sugan yihiin, way maashaysan yihiin, waxay la maashaysan yihiin filxarri, kuleelka haysta darteesa. Waxa waaye qiyaaman qiyaaman, ayagoo wada taagan, way taagan yihiin. Fii kurabin shadiid, kurbooyin daran ayaa haysta ayay ku dhex jiraan. Yafzacuuna, dadka waxay u argagaxayaan, ay u cararayaan, ay ku tawasulayaan ila alambiyaa'i, nebiyadii Ilaahay, waaxidan ithra waaxidin, midba mid ayay u tagaayaan oo Ilaahay noo bari ay leeyihiin. Waalambiyaa'u laa yaquuluun, nebiyadii Ilaahay warkooda iyadoo lasoo kokoobay oo dhan waxay dhahayaan: Allaahumma sallim sallim, ilaa allaahumma sallim sallim, wax kalay ku hadlaayaan ma leh, Ilaahow annagu una badbaadi. Wa yuradiduunahaa, Ilaahowna badbaadiyay ku celcelinayaan, xataa tantahi ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama fayashfac wa yasjud, ilaa ay Nabi Moxamed ay soo gaaraan sala allahu calayhi wasalama. Rasuulka ayaa u shafeecaya, wuu sujuudayaa, huma yuqbalu minhu, waxa waaye shafeecadiisana waa laga aqbalayaa. Huma ya'ti allaahu lifasli alqadaa, Ilaahay baa u imaanaya inuu kala saaro bayna alcibaadi, addoommaha. Saxiix Ibnulxajar waxaa ku sugan, kitaab sheekha lila Ibnu Xajar saxiixiisa, can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: Idaa kaana yowmu alqiyaama, markii maalinta qiyaamo la gaaro, muddat alardu madda aladiimi, dhulka ayaa la taagayaa sida maqaarka loo taago oo kale. Wa jumica alkhalaa'iqu fii saciidin waaxidin, dadka oo dhanna waxaa lagu kulminayaa hal barxad ayaa laisugu keenayaa, fii saciidin waaxid. Jahannamu jinnahum wa insahum, dadka waxaa la isugu keenayaa kuwooda jinka ah iyo kuwooda insigaba. Fa idaa kaana kadaalika, markuu arrinka meeshaasi maraayo, qubidat haadihi samaa, qubidat haadihi asamaa can ahliha, haadihi samaa'u addunyaa kushifat, waa la faydayaa.
Wa qubidat can ahlihaa, wixii ku jira oo ku dhex noola ayaa la qabdoonayaa. Fa yanfiruuna calaa wajhi alardi, dhulkay ku soo daadanayaan. Man fiiha min almalaa'ika, markii la qabdoodo dadka samaa'u dunyaa ku noolaa, wixii ku noolaa oo dhan ayaa la qabdoonayaa, waxay ku soo daadanayaan dhulka iyo wixii malaa'ig ku jirayba. Fa liahli samaa'i waxdahum akthara min jamiici ahli alardi. Waxa samada ku nool markii laysku daro waxay ka badan yihiin waxa dhulka ku nool, way ka badan yihiin. Wa jahannam wa jinnahum wa insahum fi dacfi fi safi, jinnigooda iyo insigoodii markii la isku daro waxaa cirka ku nool ayaa ka badan, hal saf bay ku jiraan. Fa idan muruu calaa wajhi alardi fazacun ilayhim ahlu alardi. Fa idaa maruu calaa wajhi alardi, wixii samada ku noolaa dhulka lagu soo daadiyey markii ay soo maraan calaa wajhi alardi, fazaca ilayhim ahlu alardi, dadka dhulka ku noolaa xaggooday u cararayaan. Wa qaaluu, waxay dhahayaan: afiikum rabbunaa, rabbigeenna ma idinla socdaa? Fa yafzacuuna min qowlihim, waxay ku argagaxayaan hadalkii ay ku hadleen. Wa yaquuluuna, waxay leeyihiin: subxaana rabbinaa, rabbiganaga wuu nasahan yahay, xumaan ayuu ka nasahan yahay, nuqsaan dhan ayuu ka nasahan yahay. Laysa huwa fiinaa, annaga Ilaahay nama dhex joogo. Wa huwa aatinse Ilaahay wuu imaanayaa, saya'tii, wuu imaanayaa. Huma yuqaadu ahlu samaa athaaniya, haddana waxaa la qabdoonayaa waxa waaye samada labaad wixii ku jiray. Fa ahlu samaa'i athaaniya waxdahum akharu min ahli samaa'i addunyaa. Waxa samada labaad ku jira markii la qabdoodo oo ayagana la soo daadiyo waxay ka badan yihiin wixii samada adduunyo ku noolaa, way ka badan yihiin. Waa yahay, oo min almalaa'ika wa min jamiici ahli alardi, wixii dadka ku nool oo waxa waaye dhulka wixii ku noolaa oo dhammaan. Fa idaa nuthiruu calaa wajhi alardi, markii dhulka lagu soo firdhiyo oo lagu soo daadiyo, fazaca ilayhim ahlu alardi, wixii dhulka joogay baa argagaxaya. Wa qaaluu, waxay dhahayaan: afiikum rabbunaa, rabbigeenna ma idinla socdaa? Fa yafzacuuna, way argagaxayaan, min qowlihim, hadalka ay ku hadlaayaan bay ku argagaxayaan. Wa yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii samada labaad: subxaana rabbinaa, rabbiganaga ayaa nasahan, laysa fiina, Ilaahay annaga nalama joogo. Wa huwa aatin, laakiinse wuu imaanayaa. Huma yuqaadu ahlu samaa'i, ahlu samaawaati kullahaa, hal hal waa loo qaadi waayo, waa laysku darayaa, wixii samaawaadka oo dhan ayaa la qabdoonayaa. Fa natharuu calaa wajhi alardi bifascin yafzacu ilayhim ahlu alardi wa yaquuluuna mithla daalika, ayagana sidii dhahayaan. Wa yajiibuunahum mithla daalika, jawaabtii kuwii hore bixiyey oo kaley bixinayaan. Huma yuqaadu ahlu samaa'i asaabica, fa ahlu samaa'i asaabica akthar ahlan min asamaawaati asitta. Samada toddobaad waxaa ku noolaa lixda kale wixii ku noolaa way ka badan yihiin. Wa min jamiici ahli alardi, kulligood way ka badan yihiin bidacfi. Fa yajii'u allaahu ilayhim, Ilaahay baa u imaanaya. Waalumamu juthaa sufuufan, ummadihii oo dhanna ayagoo jilbaha ku taagan oo saf ku jira. Fa yunaada, waxaa loo dhawaaqayaa: sayaclamuuna alyawma min asxaabi alkarami. Naado ayaa dhacaysa, markaasa waxaa loogu dhawaaqayaa: sayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, alyawma, maanta, min asxaabi alkarami, kuwii dad deeqsiyada ahaa ayay maxaan ku idhahdaa, way arki doonaan, way ogaan doonaan. Liyaqum alxamaaduuna calaa kulli xaalin, ha istaageen kuwa xamaaduunta layidhahda, mahadinta xaalad kastaba.
Maxaa laga wadaa asxaabu alxamdu lilaah? Kuwii Ilaahay ku mahadin jiray, asxaabu alxamaaduun, kuwii mahadinta badnaa ha istaageen. Xaalad kasta, dhib iyo dheef waxay ku jiraanba Ilaahay ku mahadin jiray, ha istaageena leeyahay. Calaa kulli xaal, fa yasraxuuna ila aljanna, kuwii Ilaahay mahadintiisii alxamdu lilaahda badinaayay xagga iyo jannada ayay aadayaan. Huma yunaadaa haaniya, kuwo kale ayaa loo dhawaaqayaa. Sayaclamuuna alyawma min asxaabi alkarami, dadka asxaabulkaramka maanta way ogaan doonaan. Liyaqum aladiina tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici, ha istaageen kuwa dhinacyahooda dhulka ka ilaalinaya salaatuleylka u kacay. Asxaabu qiyaami leyli ayaa laga wadaaye, ayagana waa loo dhawaaqayaa. Fa yaquumuuna, way istaagayaan. Fa yasraxuuna ila aljanna, waxay u sii dhaqaajinayaan xagga iyo jannada. Huma yunaadaa athaalitha, mar saddexaad naada ayaa dhacaysa. Liyaqum aladiina laa tuliihim tijaaratuhum walaa baycun can dikri illaah, ha istaageen, calaamad bay wataane, kuwa aan ku mashquulin, aan mashquulinaynin adduunyada markay joogeen tijaaradooda iyo ganacsigooda iyo beecooda, aan cibaadada Ilaahay ka mashquulinaynin, dikriga Ilaahay. Fa yaquumuuna, way istaagayaan. Fa yasraxuuna ila aljanna, jannada Ilaahay bay aadayaan. Fa idaa akhada min haa'ulaa'i athalaatha, fa idaa ukhida, markii la qaado, la qabto, min haa'ulaa'i athalaatha, saddexdan guruub markay jannada aadaan, kharaja cunqu min annaari fa ashrafa cala alkhalaa'iqi lahu caynaani tabsiraani. Markaasaa kharaja, waxaa soo baxaya, cunqun, qoorta oo min annaari, naar, qoor xagga naarta ka ahaatay ayaa soo baxaysa. Fa ashrafa, qoortii naarta ka soo baxday oo ka soo taagantay ayay soo hanqaltaagaysaa cala alkhalaa'iqi, dadkii. Lahu, qoortaasi waxay leedahay, caynaani, laba indhood, tabsiraani, wax arkaaya, wa lisaanun, carab ayay leedahay. Fa yasiixu, wuu qaylinayaa. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: innii wakiltu bihalaatha, innii aniga wakaltu, waxaan u wakaashay, bihalaahatin, saddex. Innii wakaltu bikulli jabbaarin caniid, aniga waxaan wakiil ka ahay, aniga saddex qof baan u baahanahay. Waxa waaye bikulli jabbaarin caniid, mid kasta oo jabbaar ahaa oo caniid ahaa, mad adkaa, dadka dhibi jiray, aniga ha liigu faatixeeyo. Adduqaatu albuqaat, kuwa qooqi badnaa oo kibirka badnaa oo buqaad ahaa, aniga qooladaasi waay. Likulli jabbaarin caniid, mid kasta oo jabbaar ahaa, caniid ahaa, ayaa la ii xil saaray. Aladiina kadabuu yucadibuuna annaasa fi ddunyaa, aladiina kaanuu yucadibuuna annaasa fi ddunyaa, kuwa jabbaariinta ahaa oo dadka dhibi jiray oo cadaabi jiray adduunyada, aniga kuwaas waay. Yatakabbaruuna, kuwii iskibrin jiray, wa yatajabbaruuna, isweynaysiin jiray, cala alkhalqi, khalqiga iska weynaysiin jiray oo qasbi jiray. Annaga waa innii wukiltu bikulli jabbaarin, aniga waxaa la ii xil saaray bikulli jabbaarin caniid, mid kasta oo jabbaar ah, dhib badan oo caniid ah, madax adag. Fayalqituuna min asufuufi laqta atayri xabba asamiimi, fayalqituuna min asufuufi, safkay ka daadanayaan, laqta atayri, shimbirta sida, maxaan ku rahda, xubba samiim, sida xabadda oo kale ay ugu daadanayaan. Fayaxbisu bihim fii jahannam. Huma yakhruju thaaniya, mar labaad ayaa qoortii soo baxaysa. Fa yaquulu, qoortii waxay leedahay oo indhaha iyo carabka lahayd: innii wukiltu biman ada Allaha wa rasuulahu, anigana waxaa la ii xil saaray kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibi jiray. Waaye fayalqatuhum min asufuufi laqtata atayri xabba asamiimi, xabba samsami, samsam oo sisinta oo kale ayay u daadanayaan. Fayaxbisu bihim, waxaa lagu xabisayaa fii jahannam. Huma yukhriju thaalitha, mar labaaday qoortii soo baxaysaa. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: Innii wukiltu biasxaabi tasaawiir, aniga waxaa la ii xil saaray kuwii sawirada qoraayey oo waxa waaya taalooyinka samaynayay. Sawirada waa kuwaase, aladiina yacmaluuna tamaathiil. Waaba la fasirayaa, waxa waaye biasxaabi tasaawiir, kuwa wax sawira, aladiina kuwaasoo yacmaluuna ka shaqeeya, maxaa waaye howlgalaaya, shaqo ka dhiganaya, atamaathiila, waxaa waaye taalooyinka, wa suwar daati alarwaax, iyo sawirada oo ruuxda u saaxiibka ah kuwii qoraayey. Innii wukiltu biasxaabi tasaawiir, aniga kuwa sawirada qoraayay, tamaathiisha samaynayay ayaan u xil saaranahay. Fayalqatuhum min asufuufi laqta tayri xabba samsam fayaxbisu bihim fii jahannam. Fa idaa ukhida min haa'ulaa'i athalaatha, saddexdaasi markii lala kaco, nushirat asuxufu, warqadihii ayaa la soo daadinayaa. Wa wadacat almawaasiin, wa wudicat almawaasiinu, miisaamadiina waa la soo dhigayaa. Wa duciya alkhalaa'iqu lilxisaabi, khalaa'iqdana waxaa loo keenayaa in la xisaabiyo. Marka taas waxa waaye xaaladda oo dadka lagu kala saarayo qaabkaas waaye. Qaybta kale, xaalu lmu'miniina yowma alqiyaama, mu'miniinta xaaladda ay ku sugan yihiin maalinta yowma alqiyaama, maalintaas aadka u weyn, mu'miniinta siday yihiin? Kuwii Ilaahay rumaysanaa maxay yihiin? Waxa waaye maalintaasi fii 50,000 sanatin kamaa sayaqifuuna, kamaa sayaqifuun. Xaaladda dadka mu'miniinta waxay ku sugan yihiin maalintaasi fii 50,000 sana, waxay ku dhex jiraan 50,000 oo sano, kamaa maxaan ku rahdaa, sida ay u istaagayaan oo qiyaamaha loo joogaba. Ilaahay wuxuu yidhi: wahum ayaga min fasacin, argagax xaggiisay ku sugan yihiin, yowmaidin, maalintaasi argagaxa socdaaya, aaminuuna. Wahum min fasacin, wahum ayaga min fasacin, argagax xaggiisa, yowmaidin, mu'miniinta maalintaasi, aaminuuna, way ka aaminsan yihiin. Suuratu Namal, aayadda 89aad. Qaala nabiy sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeenna wuxuu ku dhahay xadiis saxiixa qiyaama, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta waxay ku sugan yihiin ka qadri maa bayna alduhri waalcasri, maalinta qiyaamo oo lagu cabbiray 50,000 sana, 50,000 oo sano, ayaga argagaxaasi aamin bay ka yihiin. Nabigeennana wuxuu yidhi maalintaasi qiyaamo dadka mu'miniinta waxay u tahay waxa waaye ay duhurka iyo casarka inta u dhexaysa ayay ayaga maalintaasi oo dhan u tahay. Cala almu'miniina waaliimaan laysa bitaxalli walaa bitamani. Mu'miniinta waxa waaye maalintaasi saas waaye. Waaliimaanu marka iimaanka oo dadkaani ku moodaaya laysa bitaxalli, ma aha iimaan oo lagu xaragoodo, walaa bitamani, iimaan oo la tatamaniyo oo la shasheegto ma aha, walaakin maa waqara fi lqalbi, wax qalbiga ku degay, wa saddaqahu alcamalu, camalkiina uu u rumeeyey. Laysat alqadiyatu bilamaani, ma ahan arrintu, iimaanku ma ahan wax oo qofka uu iska tatamaninaayo, amaani iyo ididiilo ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum, ididiiladiina ma ahaanin, walaa amaaniya ahlilkitaabi, dadka ahlu kitaabka ididiilada ay ku ididiilanayaan ma ahan. Laakiin man yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya, yujza bihi, waa laga abaalmarinaya. Suuratu Nisaa, aayadda 123aad uu Ilaahay ku yidhi: silcatullaahi ghaaliya, Ilaahay badeecadiisa waa qaali. Xufat bilmakaarih, waxaa lagu dayray ama lagu daboolay ama lagu wareejiyey oo lagu ooday jannadii qaaliga ahayd bilmakaarihi, waxyaabaha nafta ay nacayso. Faalmu'minuun yakuunuuna dalika alyawma calayhim mithla maa bayna alduhri waalcasri. Maalintaasi tirada badan oo 50,000 sano ay u dhigan tahay, mu'miniinta waxay u ahaanaysaa duhurka iyo casarka inta u dhexayso, mithla waqtin wajbati alghadaa, Inta oo la qadaynaayo, inta qadada la cunaayo, duhurkii la soo dukaday iyo intaan casarkii la gaarin inta la qadaynayo ayay u ahaanaysaa. Yantadiruuna, waxay sugaayaan dadka mu'miniinta, alkaraamata min Allaahi, Ilaahay xaggiisa in laga karaameeyo oo la geeyo fii dilli alcarshi, carshiga hoostiisa. Laa yusiibuhum lahabu shamsi, dadka mu'miniinta qoraxda ololkeedii ma taabanaayo oo ma asiibaayo. Walahum tacaamun, ayaga waxayba leeyihiin raashiin. Walahum sharaabun, cabbitaan gaarna way leeyihiin. Maa huwa tacaamuhum, raashinkooda muxuu yahay? Waa yahay raashinkay cunaayaan. Bayana nabi sala Allahu aleyh wasalama, nabiga ayaa wuxuu caddeeyey anna tacaamuhum athuuru waalxuutu. Waxaa la yidhahdaa raashinka ay cunaayaan thuurka waxa la yidhaahdo iyo xuudka, waxaa waaye malayga, kalluunka. Thuurun yarci fii atraafi aljanna, thuurkaasi ama hilibka ay cunaayaan dibiga thawrka, macnaha tacaamu thawr althawru waalxuutu. Marna waxay cunaayaan dibi janno laga keenay hilibkiisa iyo waxa waaye xuut iyo malaay. Thawrun yarcaa fii atraafi aljanna, thawrka wuxuu soo daaqayaa jannada atraafteedii. Waa yahay. Yanxaru lahum, waa loo qalayaa. Wa ya'kuluuna daalika nuun, kalluunkaasna way cunaayaan. Wa huwa nuunka waxa waaye alxuutu, waa malaayge ama kalluunka waaye. Fii daalika almawqifi, mawqifkaasi inta la taagan yahay mu'miniinta, ya'kuluuna alxuuta, kalluunkaas ay cunayaan ama malaayga. Wa yuusacu calayhim ziyaadatan kabadin, waxaa kaloo la siinayaa beer oo ziyaado ah. Kalluunka ama malaayga waxa waaye beerkiisii ayaa la siinayaa faqad, wax kale ma cunaayaan. Wa yuusacu calayhim, waxaa loo qaybinayaa ziyaadata kabati alxuuti, malaayga waxa waaye ama kalluunka beerkiisii faqad. Wa ziyaadatu alkabadi aladu shayin fi lkabadi, waxa waaye xuudka kabadka, ziyaadatulkabadkaasi waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka macaan yahay aladu shayin, shayga ugu macaan waaye oo filkabadi, waxa waaye beerka. Yudbaxu lahum bilummi wa nuun, waxa ayagaa loo qalayaa waxa waaye kalluunkaasi. Thawrun wa nuunun ayaa loo qalayaa, waxa waaye dibigaasi iyo kalluunkaasi. Ya'kuluuna min zaa'idi kabadihimaa, waxay cunayaan beerkooda oo maxaan ku idhahda ziyaadada 70,000, 70,000 ayaa cunaysa. Zaa'idatu lkabadi faqad ya'kulu minha, ziyaadadaasi oo kalluunka ah waxaa cunaaya keliya 70,000, 70,000. Haadihi diyaafa fii daalika, taasi waa martiqaad waay fii dalika alyowm, kamaa habata fii xadiidi saxiix, sida uu ku sugnaaday xadiiska saxiixa ah. Waasharaabu, sharaabka iyo cabbitaankana waxaa laga cabsiyaa min xawdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, darkii nebiga, alladii yasubu fiihi nahru lkawthari. Waxa waaye darkaasina wuxuu ka soo shubmayaa webiga Kawthar oo jannada ku yaalla. Waxa uu leeyahay miisaabun, waxa waaye miisaab ayuu leeyahay, macnaha meel yaroo biyihii keli waaye oo min aljannati, jannada keli, jannada laga soo jiiday waaye. Yusabu fi lxawdi, darka ayuu ku shubayaa. Wa huwa nahru lkawthari waaye. Laa dama'a, oon ma jiro, walaa juuca, gaajo ma jirto, walaa xarra, kulaal ma jiro. Wakhtiga ay joogaayana maa bayna aduhri waalcasri waaye, inta duhurkii casarka u dambaysa. Wa baqiyatu nnaasi, dadka intooda soo hartayna, yaa weylahum, alla shallaytadaydii dhibaatay ku jiraan. Marka dadka xaaladda mu'miniinta siday noqon doonaan casharada dambe ayaan ku sii sharaxaynaa. Qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.